Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaashida qiimaha qadarinta naga mudanow, kusoo dhowaada waraysi khaas oon la yeelan doono wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraar Duur, oo muddo badan siyaasadda Somaliland ee ku soo jiray, xilal kala duwan soo qabtay. Ee wasiirku fursaddan uu siiyey Saab TV aad buu ugu mahadsan yahay. Masaduur, Saab TV kusoo dhawow. Ugu horeyn, xaaladda guud iminka Somaliland ay ku sugan tahay ee daqiiqada kusoo koob sadar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, aad baa umahadsantihiin adiga iyo bahda Saab TV ba. Waan uga mahadnaqayaa munaasibadan ay igu timaadeen. Xaaladda guud ee dalku, alxamdulilah, horta Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Muddo dheer baynu dee qaran soo ahayn, 30 sannadood baynu soo dhisnayn, wax badan duruufo kala duwan baynu soo maray. Halkaynu maanta joogno Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Nimcada nabadgelyada, nimcada qarannimada, nimcada roobka ee Ilaahayna siiye, nimcooyinka Alla haddaynu tirino, tiro kow iyo laba iyo saddex toona laguma soo koobi karo. Taa allaynu ku mahadinaynaa. Waxaynu kaloo Alla ku mahadinaynaa inaynu ka soo gudubnay duruuf adag oo ay doorashadii ka tagtay oo muddo 2 sanno ah soo jiitamaysay, khatar iyo khalkhal weynna ina gelisay. Taana inaynu maanta ka gudubnay oo wada jir iyo midnimo xisbiyadii dee khalkhalkaa dadka kaga tegay ay muujiyeen, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaynaa, iyagoo gacma is haysta dee maalintii dhaweed soo baxeen. Ta saddexaad waxa weeye, noloshu dee waa geediyo, qof kastoo garwadeenka ah dhaliilna waa leeyahy, waxqabadna waa leeyahy. Maanta laba howloodoo jira, dhaliisha inkastoo in la tilmaamo ay fiican tahay, ku maaragtay waxba ku noqnoqon mayno, waxba tari mayso, faa'iido male. Labada howloodee jira waxa weeye hawl innaga inoo gaarayo, mid guudaynu dunida la wadaagno. Dunida waxaynu la wadaagnaa xanuunadan iyo culaysyadan caalamiga ah ee dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba taabtay. Waxaa inoo gaara oo innaga inoo horreysay culays dabadeed oo dabaddii inagaga yimi, culays dabadeed oo duwi karaa jihadii aynu u soconnay, jihadii aynu u soconnay duwi karaa, culays ina weecin kara. Waxaynu markaa ka doorbidaynaa maanta, Xamsow, xaaladdeennu inaynu wada jir iyo midnimo iyo iskaashi iyo isku dhowaansho aynu qaadanno si aynu uga gudubno marxaladaha lagu jiro ee taa guud iyo taa gaarka aba, inaynu gacmaha iswada qabsanno, dhaliisheennuna ay noqoto mid kooban oo aanaynan ku tiigaalin. Marka taasaynu kaga gudbaynaa maanta. Maanta waxaa yaalla waxa weeye inaynu guubaabinno dadkeenna, iskaashanno, keenna jilicsan gargaaro, waayo duruuf adag baa lagu jiraa. Dee bishii khayrka lahaydna waa soo socotaayoo iyada laftigeeda dee waa la dhowrsanaya.
Wasiir, su-aalaha maanta inta badan waxay ku aadeen dhinaca ammaanka, maadaamaad soo maamuleysay wasaarad adkeyd oo weyneed oo ballaarnayd oo arrimaha gudaha dowladdii Axmed Siilaanyo. Waxaad la socotaa 4-tii sana ugu dambeeyey in dagaalo xun ay ka socdeen Ceelafweyn, gobolka Sanaag, dhimasho iyo dhaawac badan buu keenay. Somaliland baas ku tagtay si loo nabdeeyo, weli way socotaa. Sidee baa u aragtaa dagaalkaasi, Duuro?
Dagaalkaasi waa dagaal aynu ka xunnahay, waa dagaal aan loo baahnayn, waa walaalo iyo ehel isku baaba'ay oo ay soo noqnoqotay, waa nabadgelyadii oo dhaawacantay, waa fidno aan ku koobnaanayn ciddii geysatay, waa mas-uuliyadiina wada saaran, damqashadeeday leedahay. Waa ka xumahay, waanaynu ka wada xunnay. Qof kastoo qalbigiisa dee iimaan ku jiraa ama mas-uuli waa wuxuu ka xunyahay, aad baynu uga xunnahay. Waxaynu raacinaynaa nabadgelyadu waa maxay? Hantidaynu haysanno nabadgelyadaa maanta oo asala waa nimco weyn oo Ilaahayna siiyey. In laga kufriyaa oo nabadgelyadii colaad lagu beddeshaana waa gefka u weyne aynu geysan karayn. In dhiigga walaalkaa aad daadisaa waa waxa ugu xun. Dadka walaalaha halkaa isku haystaa waxaanu leenahay, ama bulshada oo dhan ay idin leedahay, ma garanayno guusha aa kala gaadhaysaan, ma garanayno waxaa iska xaqiijinaysaan, ma garanayno waxaad doonaysaan. Hadday wax idinka xun yihiin, bulshadiinnii baanu aanu idinla xallinaanu leen. Taasi waa tabaaqa iyo kelmadda aan dadka odhanayo. Nabaddii baanu soo noqonaya. Nabaddu qof kasta oo Somaliland waa mas-uuliyad saaran, qof weyn iyo qof yar.
Waxay mas-uuliyaddaasi la dharar iyo dhumuc iyo culays tahay qof walba xilku qaranka u hayo, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday oday tahay. Nabadgelyadii mas-uuliyad baa ka saaran. Nabadgelyadii mas-uuliyad baa ka saaran. Nabadgelyada mas-uuliyadda ka saaran sidaasi leeg markaynu qaran nahay ee dowlad nahay ee dal dhisan aynu nahay, mas-uuliyadda hay'ado iyo laamo dowladood baynu u xilsaaray oo wasaarada leh oo ciidamo leh oo dhaqaalahooda leh. Mas-uuliyad wixii nabadgelyada dhaawacayaa waa mas-uuliyad darro cid taabanaya. Keenna caqligaluu taabanayaa, keenna dhaqaalaha lay taabanaysaa, bulshadiina waxbay ka taabanaysaa, qarankiina cid bay taabanaysaa oo mas-uuliyadda hadday ka mas-uula. Mas-uuliyaddaasi waajibaad iyo xilal bay qofkii faraysaa. Waxaan leeyahay dee mas-uuliyadda dadka hayaa sidii ay ahayd iyo culayskii ay lahayd eed bay leedahay ee ha ka gelgishaan, culays bay leedahay oo ha qaataan, gurmad bay leedahay oo ha u gurmadaan, ha gaadhaan goobta wax ka dhaceen, waxbaa ka ratib maayee. Waxaan markay halkan joogaan u muuqan ayaa u muuqanaya goobta ha tagaanoo waxaan nabarkan soo celceliyey ee uu la bogsan waayey waxay u baahan tahay dadkeenna xilkaska ah oo ay nagu hogaaminayso xukuumaddeennu iyo hay-adaha u xil saaran inaynu gaadhno gunteeda gaadhno.
Wasiir, maxay u fulaayihiin go'aamadii la soo saaray ee culimadiinka, wadaadada, ganacsatadu, siyaasiyiintu, xukuumadda intay tegeen go'aama loo yeedhiyey, haddana weli dagaal ku socda? Maxaa qaldan?
Dadaal baa socdaa. Anigu goobtii ma teginoo dee khaladka jiraa wuxuu ii muuqan lahaa haddaan gaadho, laakiin guud ahaan aragtida maanta bulshada waxyaabo badan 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 baa la isweydiinaya. Marka arrin la gelaayo ee wax dhacaan, qofka mas-uulkaa gurmad baa laga rabaa inuu goobtii u gurmado. Goobta markuu gaadho waxa jooga kii wax loo geystay iyo kii wax geystay, mid waliba wuxuu rabaa gargaarkiisa. Fansur akhaaka daaliman oo madluuma. Qofka wax gaadheen wuxuu ku bogsanayaa markuu qaranku culayskii ka dulqaado, uu arko kii wax loo geystay iyo ciddii wax geysatay oo la baacsanayo, ciddii wax la geysatay oo la xukumayo, ciddii wax la geysatay oo qisaas lagu fulinayo, ciddii wax geysatay oo sharciga la horgeynayo. Markuu arko waa degaya qofka wax gaadheen. Kanna danbay u tahay, innagana nolol bay noo tahay in ciddii wax geysatay sharciga la mariyo, ciqaabka sharcigu ina farayo in la mariyaa waa waajib. Waxaan isleeyahay maxay u soo noqnoqdeen haddaad i weydiiso, laba qodobun baan ku tilmaami karaya markaan ra'yigayga eego. Maaha midaan goobtii tegey oo aan dee leeyahay 100% waan ku kalsoonay. Waxaan isleeyahay dadaal badan baa ii muuqdoo la gaadhay, dad badanoo tegey, culimmadeennii oo tagtay, xukuumaddii oo tagtay, qaraaro la soo saaray baa ii muuqday. Qaraaradii haddana waxbaa ka daba imanaya. Waxaan isleeyahay xalka daadejintiisii iyo hubintiisii inuu xalkaasi dawo dhalay ayaan la hubin. Wax soo noqonaya baa jira, waxaan la bogsiin baa jira, waxaan la gaadhin baa jira. Waa koobaadaan isleeyahay. Ta labaadaan isleeyahay waxa weeye, waar waynu daalay wixii markay soo noqnoqdeen, wixii markay soo noqnoqdeen waynu daalay. Dabadeedna waxay keentay inaynu ka gaabinno. Dee mas-uuliyaddii miyay meel tegaysaa? In laga gaabiyo maaha, waa in loo gurmadaayo saacad kasta goobta iyo wakhtigay u baahnayd la siiyaa. Mas-uuliyadda dadkii hayay waa inay wakhti dheer iyo dee hubin wixii dhacay waa inay intaas sameeyaan. Marka waxaan isleeyahay labadaa qobod in waynu daalay, arrinkiina maynaan guntiisii maynaan wada gaadhinoo xaajadii dawadan aynu ka nimi ayaa qabya ay ku jirto, waxbaa dhinnaa sel ama unug kansarkii laga tegay, ila xumaantu waa kansare, sel laga tegay oo nool baa jira oo dabadeedna kansarkii dib u faafinaya hala baadho.
Dad badan oo reer Somaliland waxay qabaan in xukuumadda madaxweyne Biixi loo baahan yahay in awood military ama awood ciidan ay u isticmaasho xaaladda Ceelafweyn. Maadaamaad ahaan jirtay wasiirka arrimaha gudaha, ma kuu muuqataa in maquulin ciidan loo isticmaalo Ceelafweyn?
Waxa weeye waataan leeyahay markaad goobta tagtaabaad garanaysaa maxaad isticmaalaysaa. Maaha oo keliya in awood dowladeed iyo ciidan un la isticmaalo. Markaad goobta gaadho ee aad goobta tagto waxaad garanaysaa halka u baahan hadal, halka dhaqaalo u baahan, Halka cudud ciidan u baahan intaba waad garanaysa, way kuu muuqanaysa. Marbaa xalka dadka meesha joogaa ay kaa furan karaan, marbaad gacan ka heli kartaa dadka deegaanka oo ay kaa furan karayaan inaad cid disho ama cid aad gacan bira ku soo qabato. Laakiin waxay hawshu kuu furmaysaa qofkii mas-uulka ahaa ee awoodan lahaa markuu goobta dhex taaganyay, waxa u muuqanaya xuluulku halkeebaa ciidan u baahan, meel baa u baahan, halkeebaa u baahan dhaqaale iyo sasabaad, halkeebaa u baahan wadahadal iyo la fadhiisi. Dee waxay u muuqanaysaa qofku markuu goobtii tagay. Marka waa maxay go'aanadan meel dheer iyo xafiisyada kuraastu taallo iyo harka yaan lagu qaadanayna, halka wax ka dhaceena bacadka iyo boodh kale waynu mas-uulkiisa dhex taagaa, u dooyaystaa, uu geedka fadhiistaa si u kala garto xalalka wuxuu isticmaalayo. Maxaad isticmaalaya isagaa markaa xalku wuxuu isticmaalayo garan karaya, maxay wax ku dawoobayaan markuu goobta joogaa buu garanaya. Dhakhtarku haddaanu arag qofka buka, dawada halkaa ugama qori karo. Xanuunkan meesha yaallana waa saas leedahay.
Marka waxaa leeyahay laamihii ammaanka ee dalka, ama noqoto wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddii, halkaa may tegin oo war fiican kamay keenin, dawadiina may keenin.
Waxaan leeyahay dhammaystir la'aan baa jira, dhammaystir la'aan. Way tageenoo de waynu aragnaa, shalay baxeen, horaa loo tegey oo marar badan baa la tegey, waa laga wada gaabiyey maahee. Waxaynu leenahay dhammaystirkii iyo awdistii iyo dee garashadii inuu xalkii dhammaaday ayaan weli la gaadhin. Marka waxba aynagu qabya ah eedda inagoo keligoodba aan saarayn, haddana dee mas-uul bay noogu yihiin oo eedda iyagaa kow ka kow bay ka yihiin. Dadka meesha dee dhibtan geysanayaana waa dadkeennii, waa wax magarad, waa dadkaa garan waaye walaalkaa badbaadi, waa dadkaa garan waaye walaalkaa la garnaqso. Dee waxa weeye waxay soo gaadhay wakhtigii hawshani waxay u baahan tahay la gelin lahaa, haddii kale dee waa fidnadaa inagu fidaysa.
Muddadii wasiirka arrimaha gudaha ahayd Duurow, waxaa ka dhacay Ceerigaabo dagaal weyn oo laba beelood. Waad tagtay, si kulbaad uga hadashay, waad ku guulaysatay. Gabiiley isna waxaad soo xidhxidheen dowladdii Axmed Siilaanyo, rag badan oo dilal geystay. Dadku tallaabooyinka aad bay ammaaneen. Maxaa kow iyo laba dadkaad u sheegi kartaa guulihii aad ka gaadheen iyo sababtii aad keenteen inaad demisaan colaadahaasi?
Horta Ilaahay baan ugu mahadnayn, falilaahi alxamdu. Waxaan Alla kuu fududaynay ma fududaadaan. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, tiim baan ka mid ahaa, xukuumad baan ka tirsanaa, dowlad baan ka mid ahaa. Wada shaqayntii iyo isgarabsigii iyo iskaashigii dowladnimo haddaanan haysanna waxba ma qaban kareen. Ta saddexaad, hay-ada amni ayaan oday u ahaa, hogaaminteedaan lahaa. Waxaa dhacay hay-adihii amniguna wada shaqayn buuxa ayaan ka helay, ciidamadii baan ka helay, waaxihii dowladdan ka helay, dadkii deegaankaan ka helay. Anigu waxaan isleeyahay maxaa kuu gaar ahaa haddaan isdhaho, aniga niyad wanaag baa ii gaar ahaa. Waxaa ii gaar ahaa inaan garashadayda iyo inaan dee dadaal firfircooniya u hayay inaan shaqadayda qabsado. Garashadaydu dee wada sax ma noqon karto, laakiin gardarro inay gardarro tahay oo aan farta ku fiiqo ayaa iga go'nayd. Gardarro gardaraa tahay, qofka gardarrada wadana in la qabto oo sharciga la horgeeyaa baan jeclaa. Waxaa kaloon jeclaa qofka walaalkee wax gaadhaan inaan la tacaadufo, inaan la ooyo, inaan waqti siiyo, inaan la fadhiisto, inaan maaragtay qanciyo, inaan tuso intuu isagu sharciga gacanta ku qaadan lahaa inaan anigu ka furto oon idhaha anaa dowladda ku filane, aniga isug, halkaa ii fadhiiso, soo wax laguma geysan, kii wax geystay anaa qabanayo, sharciga horgeynaya. Marka aniga dadaalka iyo dee odaynimada iyo huruurinta iyo hogaamintuunbaa ii gaar ahaaye, shaqo wadareed bay ahayd. Waxaanan halkan maanta uga mahadnaqayaa cid kasta iyo xukuumaddaydii ballaarnayd ee igala shaqaynaysay. Far keliya fool ma dhaqdo, qof baan ka ahaa.
Wasiir, dalka waxaa ka taliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalkan in badan joogay, wasiirkiisa arrimaha guud waa Maxamed Kaahin. Maxaad isleedahay labada ninba iyagoo dalka joogay in badan in colaadda iyo kuwo kaleba ay dhami kari waayaan?
Wallaahi waa dee mas-uuliyadda horta iyagaa leh, waynu calaamadino. Waxa dhacaa waa inay cid dhibaan, waa inay cidi accountable u tahay, waxaa cidi mas-uul u tahay.
Xisaabteeda waa inay eedeeda cid u diiwaan gashantay. Madaxweynaha, wasiirka amniga, xukuumadda guud ahaan, wixii halkaa ka dhacay waanu daweyn kari weynay. Anigu kolley kama ogolo. Waxaanan uga ogolayn haddaan qarannimadeenna, haddaan dirayskeenna, haddaan dowladnimadeenna, haddaan dhaqaalaheenna laba beeloodoo maryo casa ama in yar oo fidnawadayaala oo laba beelood ka tirsan aanaynaan ku kala qaban karayn, aanaynaan ku kala diri karayn, aanaynaan ku daweyn karayn, waxaynu dhisannaa taag daran. Waxaynu dhisannay ayaa taag daran. Marka waxaan qabaa dowladnimada Somaliland u dhisani intan way ka adagtay. Waxaan laabta ugu garaaci jiray, waxaan haystaa ciidan qaran oo beel ka adag ayaan odhan jiray. Waxaan qabaa ciidankii qaranku iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii maanta inay kasii xoog badantahay mooye inay ka taag daran tahay uma arko. Marka eeddaa laga duwi maayo, xukuumadoo dhan laga duwi maayo, laakiin waxaan leeyahay war waxaa u baahantihiin in loo fayto oo way soo noqnoqotee maanta yay dhaafin, maanta iyay idinla dhaafin, eeddaana waa leeyahy.
Wasiir Duur, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ama lagu eedeynayaa in dagaalka Ceelafweyn far siyaasadeed ku jirto. Aadna wasiirka arrimaha guud ahaan jirtay, dagaalada soo noqnoqda beelaha marna ma ku dareentay in siyaasad ay ka dambeyso, guji siyaasada jiro?
Waxaan odhan karaa ina bacda danni ismun. Mala xun malayn mayno, mala xun waynu ka saaraynaa. Haddaynu ballaadhinno malihii ballaadhinno oo aynu gaadhsiinno meel weyn oo aanu lahayn, way naga fogaanaysaa. Mas-uuliyaddii cid baynu saaray. Ceebta dagaalka dhaafin mayno kuwa goobta jooga isdilaya. Ceebta dagaalka dhaafin mayno kuwa goobta jooga isdilaya, walaalaha isdilayaynu leenahay. Ceebta iyo foolxumadaasi waa mid ay idinku keenteen, laakiin maxaynu qaadanaynaa inteenna waxgaradka? Maxaynu qaadanaynaa mas-uuliyiinteennu? Maxay madaxdeennu inooga bursanaysaa? War halkaa waxba kamaynaan qaban kari waaye. Markaa malaha xun anigu cid ku shaambadayn maayo. Haddii doorashada ka hor dadku inay yaro kala fadhiyaan la jeclaana, maanta doorasha ma jirto. War dadku waa walaalo, waa ehel, waa dad isku deegaana, iyagaa isku duruufa, meel bay wada degaan. Waxaan qabaa inaanaynaan waxba kala gurine, laakiin aynu nabarkaasi wada jira u daweyno. Taasaan qabaa.
Duur, waxaa la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inaad madaxweynahana dhowrja kulanteen. Talooyinka noocaasa marna ma gudbisay?
Madaxweynaha in badan baan la kulmay. Mar kastoonu tagana waxaan kala hadlaa un dan guud. Mar kastoonu tago talooyinka, hadday nabadgelyo tahay, hadday duruuftan tahay, hadday tahay xaluul raadinta wixii la soo maray ee ina soo maray ilaa doorashadii laga bilaabo ilaa maanta, madaxweynaha xidhiidh fiican baanu leenahay. Xidhiidhka iyagu waxa weeye waa mid ku salaysan, isna waa odaygii guud ee qaranka, anna qof mas-uul oo muddo badan dee qaranka usoo shaqeeyay baan. Maanta xil ma hayo, laakiin lexejecladiisa iyo ilaalintiisa iyo jacaylkiisu dalka, haddaanan maanta mas-uuliyad hayn, ima farayso inaan ka horto. Shalayna raad badan oo aynu soo maray oo doorashadii ka tagtay, dawe raadinteedii culays badan iyo colaad badan iyo dagaal badan baan ku mutaystay. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay, alxamdulilah, inaynu nabad ku joogno, nabad isku waraysanayno oo taladeenna intaa yaree maanta inagu soo noqnoqotay mooye dhib ka weynoo dhacday aanay jirin. Markaa runtii markaan soo ururiyo, albaabka madaxweynuhu sidii oday Somalilandna buu igu furanyay, sidii oday Somalilandna. Anna waxaan la tagaa wax ka taraya ama inoo dhisaya dalkeena.
Kulamada madaxweynuhu tagtay maa mid saaxiibtinimo ah? Dadku imika waxay sudeen duro Duur ma Kulmiya ma Wadaniba? Maxaad u jawaab leed?
Waxaan filayaa intii siyaasadda doorashadii ka dambeysay, intii siyaasadda Xamsow doorashadii ka dambeysay, maanta meel kaleo aan ku biiray oo dee aan idhi waan ku biirayna ma jiro. Xisbinimada iyo mas-uuliyadda iyo xornimada rayigaygu waa kala duwan.
Xisbinimada uma aqaano, xusbinimada uma aqaano inaan ka oodnaado madaxweynaha dalka. Haddii doorasho iyo olole lasoo galayna way dhammaato, albaabkaasi way naga xidhmo. Haddii doorasho lagu jirayna xataa inaynu Kulmiyo kala oodnaano uma aqaano inay xisbinimada tahay. Aniga mas-uuliyad baa saarayd oo oday baan ahaa. Odaynimadaydii eed badan baa dee waxa laga yaabaa la soo jeediyey. Xisbigaygii Waddani baan ahay, meel aan kaga tegayna ma jirto. Xubin golaha dhexaa baan ahaa, xubintii golaha dhexaa baan ahay, laakiin ifari mayso inaan albaabada qaar iga mamnuuc yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u aqaana madaxweyne qaranka ee ku guulaystay doorashadii dhacday ayaan u aqaana. Mar haddii doorashadii dhammaatay, qofka mas-uuliyadda saaran wixii wanaagee khayra in loo sheego, in loo tago, in lala taliyo inta uu kaa dhegaysanayo. Ciddii markaa aan iyadu fariinta sidaa u gudbin karayna dee way u furan tahay oo xisbiyadu ceeb maaha oo waa wax sharcigu inoo baneeyey oo dastuuriya. Markaa saddex xisbaynu leenahay, laakiin wadajirka iyo saaxiibtinimada iyo dadnimada qofba qofka kale ka dhaxaysa waa wax u gaara. Markaa ra'yigaygu waa gaar, mas-uuliyadday saarani waa gaar, anaa laygala xisaabtamayaa. Ciddan dee la xidhiidhaya, ciddan u gelayana cid ii diidi kartaa caawiyo berri jirto.
Taa marka laga yimaado kulanka madaxweynaha waad sheegtay inay xaq u leedahay, laakiin waxaa laleeyahay Duur dee kulamadii xisbiga Waddani uu ka gaabiyey, gudoomiye xisbiga Waddani isma arkaan, kii madaxweynaha ku batay. Miyaan loo fasiri karin inaad doontaadii siyaasadeed u wareejisay Kulmiye?
Waxaa hubaala dee inaan xisbigii Waddani maanta dee shaqo aanan ka hayn. Horena dee ololahii cid weliba ordaysay ayay shaqadu badnay. Shaqo maanta la qabto oo dee lagu hawlanyeyna cid haysaba maan arag. Marka horta xafiisyadii Waddani ma tago, waayo shaqa dee ii taallaa ma jira. Xalina waa ii yaro dheeraydoo aniga marka dee si cad loo hadlo, doorashadii markay 2 habeen ka soo wareegtay ayaan guddoomiyahayga la hadlo. Waxaan ku yidhi waynu dhacnay, cid kastana waxaan u sheegay inaan doorashadii nalaga helay. Dhawaaqa ilaa maalintaa soo baxay iyo dadkii gadoodsanaa ee doorashadii cadhada ka dhaxlay, dee waxay noqotay inaannu iska hor nimaadno. Waxaan yaro tabaayey in guddoomiyuhu garsoor uu dee kala garto hogaaminta guud iyo dee talada adag cidda looga baahan yahay iyo caadifadda in la kala saaro, oobay ahayd dee inaanu gacmaha isqabsanno si qaranka looga badbaadiyo inaanu doorashadii naga raacin. Intaasaan yaro tabaya, anugu waan tabayaa inay maqnayd. Marka maxay dhaxal siisay? Xisbigaygii waanahay, laakiin dhaqdhaqaaq maanta laga shaqeeya ma jiro, albaabiga xidhanin ma jiro. Dadkiisa xisbiga waa is aragnaa, dee activena meehi oo awalba anugu xubin gola dhexa uun baan ahaa, xubin hoggaan kuma jirin, guddi fulineedna kuma jirin, xil kaloon xisbiga u hayeyna ma jirin. Laakiin intii yarayda xubintii golaa dhexa waa iska haystaa. Laakiin waxaanan sugayaa dee kolley iminka lasoo miyirsay, dee oday baan aho, bal mar taladii dub loo ururinaayo ayaan sugayaayo. Waxaan isleeyahay maalintaana intii horena midhkaygaan ka idhi, maalintaa haddii lagoo baahdana midhkaygaan ka odhanaya.
Waatay su-aalo kooban baynu harsan. Inta ogaalkayga dee xidhiidhka madaxweynaha dhexeeya aad buu fiicay, heer saraa lagu tilmaamay madaxweynaha Biixiya. Adiga xidhiidhkeedii dhexeeya haddii uu kuu magacaabo wasiir Duro, ma qaadanaysaa?
Horta dee haddiidaynu ka saaraynaayo, anigu musharax maan ahayn, laakiin musharax baan waday oo musharax madaxweyne dee maan ahayn. Xilkan soo qabtay u sarreeyena dee wasiirun buu ahaa. Waxaan isleeyahay qaranka haddii hawl lagaaga baahdo, wasiirun maahaba dee, anoo nimanka xilba hayn ayaa waxaan qaban karo aan qabtaa, waxaan qaban karo ayaan qabtaa. Mas-uuliyadda anaabaysa saara. Markaa mas-uuliyadda iyo hawl wixii layga baahdo waan qabanaya, waan qabanayaa. Waayo dee inaynu maxaa important-a qiimuhu waxa weeye inaynu dalkeenna dhisannaa qiimo leh, inaynu ilaashannaa qiimo leh, laakiin kuma xidhna inaynu xayndaab Iyo qoqobnaani ay gasho siyaasadda dhexdeenna. Inagoo kala guulaysanay miyaanaynaan isu hambalyayn karin? Inagoo kala guulaysanay miyaanaynaan guusha dambe wadaagi karin? Inagoo kala guulaysanay miyaanay maalintay doorashay election yimaadana halka dantayda siyaasadeed aan ka arko ayaan dee dhisayaa. Dee shalayba nin baan dhisay, markaa taasina wax weyn maaha.
Wasiir Maxamed Nuur Caraal Duur, wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, madaxweynaha Somaliland talooyin baad siisaa, waa u tagtaa. 2 sano iyo xoogaa ka soo wareegay markii la doortay madaxweyne Biixi, dadka qaar baa sulu ka muujinaya hogaamintiisii, qaar way taageersan yihiin hogaaminta madaxweyne Biixi oo iminkana saaxiibtinimada ay yara fiican tahay. Sidee baad aragtaa?
Muuse Biixi Cabdida horta anigaa sheego, waa madaxweynihii qaranka, ma dhaliil la'aan karo. Cid kasta oo ina soo martayna, ilaa madaxweynihii horreeyey ilaa maanta isagu madaxweyne yahay, may dhaliil lahayn. Waa la dhaliilayay mid kasta, waa la dhaliilayay madaxweyne kasta. Isaguna dee in la dhaliilo xaq buu leeyahay, dhaliilina way jirtaa. Xaggii horaan ku soo sheegay, maanta dhaliishii kow iyo laba iyo saddex waxba tirin mayno, laakiin dhaliili way jirtaayoo ma dhammaystirna. Qof kasta oo halkaa qabtay oo dhaliishu ma dhammaanayso, qof ay ka dhammaanaysaa ma jirto. Laakiin maxaa maanta yaalla ee jira? Waxaan odhan karayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax badan baa ka maqan, wax badan ayaa ka maqan. Waxaan leeyahay, waxaan jecelahay inuu wadatashiga badsado, inuu dhegaysiga badsado, inuu kalsoonida isaga ku jirta yareeyo, wax ka tanaasulo. Ma jirto, qof walba waxbaa ka maqan. Bini aadanka reer Somalilandna albaabadaadu intay u furan yihiin wax aad u badan baad helaysa. Kursiguna isaga ururiya, waa ururiye, hogaamiyuu waa ururiye, kursigu hayaa waa kii ugu sarreeyey ee qaranka, waa ururiye, waa dhegayste, waa bidhaanshe, waa weer. Maxaa la doonayaa? Inta isaga ku jirta waxaa ka badan markaa inta bulsho weynta reer Somaliland ku jirta. Marka waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman dhegaysi badan, waxaa ka dhiman talab uruursi badan, waxaa ka dhiman wax badan. Dee waxaana marba marka ka dambayso kolley kursigu dee waayo aragnimadiisuu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay kulamaa uu wakhtiga meesha sii joogo dee way isaga siyaadi doontaa. Laakiin dee dhaliilaha yaryar ee dee shaqada iyo in qabya jirta iyo in waaxihii amniga iyo wax dee meel aan qabya oole ma jirto, mana dhammaanayso inta bini aadamku jiro.
Gabagabadii ku jirnaa, wasiir Duurow, madaxweynaha Somaliland dhawaanaad sabuu tegey, wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Markuu Hargeysa yimid waxaa suuqa soo galay in Farmaajo Hargeysa imanayo. Dadku aad bay ugu qayliyeen. Mustaqbalka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maxay kula muuqataa?
Soomaaliya dee waa dal iyo dad aynu walaalanahay, waa dad waxay naga soo dhexeeyeenoo dee aynu dowlad shalay wada lahayn, waa dad aynu ka tashanay oo dee inagu waxaynu dhisannay markaynu ku heshin weyno. Duruuftii dowladnimo ee muddada dheer aynu soo marray waxay dhashay hal qodob: in loo baahan yahay in la wada hadlo. Waxay ka mid ahayd guulaha iyo tallaabooyinkii geesinimada lahaa ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay qaaday. In la wada hadlaa waa dan badan baa ku xidhan. Innaga waxba inagaga xidhan, iyagana waxbaa kaga xidhan. Qolo walibana ujeedday ka leedahay, qolo walibana waxay doonaysaa maqsad ay wada hadalka ka gaadho. Ma in la wada hadlo oo ay u xil saarantahay xukuumaddu? Wadahadalka qaranka cidda hagaysa ayaa u xil saaran, cid kale uma xil saaran, anigoo shacbi uma xil saaran. In la wada hadlo, labada dowladeed ay wada hadlaan oo la isweydiiyo, qolo waliba dee muraadkeedii ay soo bandhigataa waa waajib, lagamana baydi karo. Wixii kale qof baa qof arkay, qof baa qof arkay, madaxweynaha madaxweyne la kulmay, waxaasoo dhan waynu ka soo gudubnay. Maaha talo qof u taalla. Haddii Muuse Biixi Cabdi uu Farmaajo arkay, wax dhibi ma jirto.
Iyadoo aan la heshiin oo aan talada la dhammaysanna, Muusena Xamar ma tegaayo, halkanna Farmaajo imanayo ma imanayo. Laakiin maxaa yaalla?
Doorashooyinkii Somaliland dib bay u dhaceen, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka xisbiyada mucaaradku ay ku eedeen xukuumaddu inay ku fashilantay doorashooyinkaasi. Eedda doorashada in la qaban waayo soo jiidanto oo baarlamaanka labadii xubnood komishinka ay diidaan yaa leh?
Horta mas-uuliyadda doorasho iyo geedi socodka dalku inuu maalinba dee horuu socdo waa mas-uuliyadda hogaaminta xukuumadda. Mas-uuliyadda xukuumadda ayaa uga mas-uula qabsoomidda qaranka inay doorasho ka dhacdo, oo cidda le mas-uuliyadda wataa. Maxaa soo raaca? Gafaf baa dhacay doorashada dib u dhigay. Gafafyada xisbiyada mucaaradkii kamay madhnayn. Kow waxaa kow ka ahaa kala noqodkii kalsoonidii komishankii doorashooyinka qaranka xisbiga Wadani ku dhawaaqay. Anigu ciddii diidanayd baan ahaa. Maalintii koowaad uu noo soo sheegay xubin hogaankii. Waqti badan baa ku lumay, muran badan bay keentay. Marka waa maxay in doorasho la qabto iyo qaabka doorasho u qabsoomayso waa mas-uuliyadda xukuumadoo labayn mayno, laakiin mucaaradkana wax badan baa ka khaldan. Halkay mucaaradka xukuumaddii iyo doorashadii iyo waddadaa ay hayn lahaayeen, waddo commission la yidhaahaa bay ku beydheen oo ilaa maanta taagan. Waddadaa beydhisteedu mucaaradkaa lahaa, waana wakhti badanna uu kaga lumo. Laakiin iyay inay isweydiiyaan, iyay u dan tahay doorashadu inuu baarlamaan cusub soo baxo, in golo deegaano cusub soo baxaan, in taayirku wareego, waxay u tahay mucaaradka. Laakiin mucaaradkii laftigiisa waddadii uu ka baydhay.
Laakiin dee talada waddanka mucaaradku ma hayaan, dhaqaala ma bixiyaan, mandatekii ma hayaan. Miyaanay ahayn mas-uuliyadda saare dowladda in doorasho qabato?
Mayde taa waan sheegay, mabaan labaynba, taa hayguba celinin. Mas-uuliyadda doorashada sida hogaaminta dalku ay xukuumadda u saarantahay ayay mas-uuliyadda doorashadu xukuumadda u saarantahay, xukuumadda doorashada u saarantay. Marka iyadaa laga rabaa inay doorasho qabato, waa mas-uuliyaddeedii. Dhaqaale iyadaa u haysa, iyadaa wixii khalada ee ku jira inay laf bixiso tahay. Laakiin sidoo kale dee khaladkaa kalena wuu jirayoo halkii aanu ila dee waddanaan ahaye aan xukuumadda mucaaridnimadiisa isku haysan lahayn ayaanu commission ku yarabaynay, taasina khaladkeeday lahayd. Laakiin waxaan filayaa in hadda uunba loo weel qaato saddexdii xisbi iyo dee saddexdii guddoomiye hadda waa wada joogaan. Haddaad aniga dee eedu ahayd madaxweynahaad u galgashaa, xisbiyaduba way galgalaane. Hadda bal taana ku dardee, horta taana ku daro. Maxaa tayda shoocadeeyey buu mid yidhi. Markan anigu u galana maxaa dembi ka dhigay? Markay odayaasha kale galaana maxaa khayrkiiyo badhaadhaha ka dhigay? Bal iyagaa hogaamin leh, iyagaa bulshada ku kala qaybsantay, iyagaa doorasho laga rabaaye. Bal maantaba way wada joogaano. Nin baa yidhi nuur iyo naaleeya.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani, ha noqoto kuwa Facebooka ama kuwa Twitterska ama kuwa warbaahintuba, ee Duur, waxay kugu eedeeyaan inaad xisbiga mucaaradka Waddani oo aad eedeynayso xisbigaaga Waddani kana tirsan tahay. Marka xilli toloma dhaqan cusuboo dee iminka Duur iyo siyaasadda Somalia kusoo biirtaa in xisbi mucaarad qof ka tirsani xisbigu eedeeyo, maxaad ka jawaab leed?
Eedda iyo wax ka sheega iyo farkufiiqa waa calaamadaha mas-uuliyadda. In la eedeeyo, in wax layga sheego, in lay tilmaamo, in lay maago, intaba mas-uuliyaddaa leh. Haddaan gurigayga iska fadhihi lahaa, cid waxba igama sheegto. Wax ka sheego, Xamsow, daliilumaha inaan khaldanay. Dad wanaagsan oo aanan gaadhayn oo ahlu khayr ah ayaa wax laga sheegay. Yaa ka sharaf badnaa suubani Nebi Maxamed? Waxbaa laga sheegay. Marka wax ka sheegu daliilumaaha inaan khaldanay. Aniga dadka taageerayaasha ah ee xisbiga shalay doorashadii markii lagu jiray maxaa lay odhan jiray? Mustambeedka xisbiga Wadan. Ma xasuusataa? Annagaa nala tilmaamayay. Maxay muujinaysaa? Waxaanu ahayn hogaamiyayaashii shalay marka oo lagu jiray doorashadii xisbiga. Maantana waxaanu nahay hogaamiyayaashii maanta. Maxaa maanta loo baahan yahay? Doorasha waqtigeedii uu dhammaaday.
Ha la gaadho doorasho, yaan ummaddu qaybsamay, ummaddu yay qaybsamay, ummadda faraheedu yay isgaadhin, ummaddu yay isdilin, ummaddu yay raacin doorashadii. Mas-uuliyaddaasaan isu taagay anigu, inaanay ummaddu doorashadii raacin, isku dilin, qaybsamin. Khatarna waynu gallo, waad ogtay. Laamidaa horteenna iminka aynu ag fadhinaa ee guuxa gawaadhidu halkaa ka baxayaan way gubanaysa, taayiradaa ka baxaya. Mas-uuliyaddaasaan qaaday, oday baan ahay, waan isu dhigay. Dan kama lihi Facebook wax magaradka caayaya ka qaylinaya. Waxaanu u baahannahay dadka inaynu ku hagno mas-uuliyad, garasho ku hagno oo aanaynaan uga tudhin. Waxaan isu dhigay anigu maalintay adkayd ayaan ku yidhi war waynu dhacnay ee afka laga dhowraayay. Cabdiraxmaan oo halkaa kaga wada hadalay wuxuu yidhi waxaad ku dhiiratay codkaa maalin aan lagu dhiiran. Haddaanan maalintaa ku dhiiran goormaan dadka kala guraya ama marka meydkoodu dariiqyada yaalan. War mas-uuliyaddaama waan qaadanayaa, mas-uuliyaddayda weeye. La garaad noqon maayo Xamsow inanka yare Facebooka wax ku qoraaya ee aan ummaddan u soo talin. Ma ila daabaa, ma ila garashaa, ma ila mas-uuliyadbaa? Sooniga kule mas-uuliyaddu nabadgelyadu waxay la dhumuc iyo dhareer tahay cid waliba intay mudan tahay. Dee kii shalay ummadda u talinayaana maanta inaan horgalo, qofka doonaya inaan ku horgalo oo ku hogaamiyo caadifadda qalbigiisa ku jirta, maya. Ummaddu labay u baahantay, labadaa hadday mid weydana way jabtaa: caadifatu shabaab wa caqlu shuyuukh. Dhallinyaradu markay kacdo caadifadeeda waa loo baahanyo, shalaa looga faa'iisto, doorashaynu ku gallo, way codeeyeen oo way dagaalameen. Waa loo baahan yahay caadifadda dhallinyaranimada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay caqliga ninka weyne le waar ka daaya, ka daayaan idhi maantana leeyahay, shalay lahaa mee shir kasta ka idhi, maantana waan leeyahay. Marka taladaydaasi hadday cay iyo Facebook iyo waxa ay ku qoran tahay, waxay muujinaysaa inaan shaqadii hayo rasmiga ahayd. Marka dhiirigelin bay ii siyaadinaysaa, Xamso.
Aad buu mahadsan wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Carar Duur oo waraysi khaasa muddo 2 sana iyo badh aanu hadlin si Saab TV. Su-aalo badan baan weydiinay, fursaddan Saab TV si aad buu mahadsan yahay. Mase Duur waan ku mahad celinaa. Waa Barkhad iyo Axmed iyo anigoo Xamse Bulbula. Dhammaantiin dhammaantiin aad baa mahadsantiin.